Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka kala timid wadamada caalamka ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda, waxaana sidoo kale ka qayb galay oo furitaankiisa goobjoog ahaa wakiilo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruwanda oo shirkan martigelinaysa. Shirkan oo maanta si rasmi ah u furmay waxaa looga hadlay sida qurbajoogta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karto dib u heshiisiinta iyo horumarka dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale soo bandhigista kaalinta qurbajoogtu ay ku leeyihiin horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ruwanda oo shirka sanadkan martigelinaysa, Xasan Cabdulaahi, oo ka hadlay muhiimadda shirkan uu u leeyahay qurbajoogta Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida ay jaaliyadda Ruwanda ay ugu faraxsan yihiin qabsoomidda shirkan. Mudane Cumar Cali oo ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku dheeraaday kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka uu hadda ku tallaabsaday dalka ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay muhiim tahay inay isgarab qabsadaan si loo gaaro halka dalka uu hiigsanayo oo ah horumar, midnimo iyo isku filnaansho.
Soomaaliyey wax badan waa noo hagaagsan yihiin, talent badan waan leenahay, we have mataqaanaa more mataqaana maxaa wax badan aan qaban karnaa, laakiin aan is aqoonsano, weaknesskana aan aqoonsano, xalna aan u raadino.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa guud ee AMISOM, Maman Sidikou, oo furay shirka ayaa yidhi: "Waa inaan xoogga saarnaa hiigsiga mustaqbalka Soomaaliya. Qof walboo maanta shirkan joogo iyo shaqsi walba oo qurbajoog ah meel walba uu joogo waxaa waajib ka saaran inuu dalkiisa horumariyo, Soomaaliyana hadda ay iidan baahan tahay." Dhammaan dadkii kale ee kasoo qayb galay furitaanka shirkan maanta ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay shirkan iyo sida qurbajoogta Soomaaliyeed ay mar walba diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada horumarka dalka ka socda, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan qodobo muhiima ay kasoo baxaan. Waxayna sidoo kale kasoo qaybgalayaasha su-aalo intooda badan ku saabsan qaabka qurbajoogta ay dowladda Soomaaliyeed ay ugala shaqayn karaan dhinacyada horumarka weydiinayeen guddi ka kooban lix xubnood oo ka kala socday Midowga Afrika, khubaro ka socday dhinaca qurbajoogta, xafiiska waaxda qurbajoogta ee Soomaaliya iyo khubaro ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shirkan maanta ka furmay magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda muhiimad intee la-eg ayuu Soomaaliya u leeyahay, maxayse tahay ujeedada ah in hadda shirkan la qabto? Waxaan su-aalahaasi iyo kuwo kala ba-an shirka gabagabadiisa maanta aan weydiiyey agaasimaha guud ee waaxda qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya.
Ujeedkiisa iyo horta magaciisa wuxuu yahay shirka la tashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Taa marka waxay ku tusaysaa inuu yahay inaan la tashanayno. Waxaan kala tashanaynaa oo dowladda Soomaalidu ay rabtaa inay kala tashato sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska iyo horumarinta dalka hooyo, sida ay qurbajoogta sida ugu sahlan oo ay uga qayb qaadan lahayn. Isla markaana waxaa ku dhex jira isla meeshaas waxaa ku dhex jira in loo sameeyo xafiiskan qurbajoogta Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan policy ama siyaasad uu kula shaqeeyo oo dowladda Soomaalidu ay leedahay oo adapt garayso oo ka imaata qurbajoogta lafteeda.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kigali, Ruwanda.